Waa ku salaamay maame, baxdiina BBC doo dhanna waa salaamaya. Muqdisho waxaan ugu imid barwaaqo iyo khayr iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo qurux iyo soo dhoweyn iyo dadkii aan u hiloobay oo iyaguna ii hiloobay.
Muqdisho goorma kuugu dambaysay?
Muqdisho waxaa igu dambeysay 1991-dii, January 1st baan ka tegey.
Waa markuu dagaalku bilowday?
Haa.
Muqdisho sidee u ekeed maalintaad ka tegaysay?
Muqdisho maalintaan ka tegay muraayad bay u ekeed, masawirna maaha, laguma sheegi karo hadda, af aan ku dhaho ma aqaan. Maxaa jira, inkastoo dhibaatadan waa dhibaato dhacdaa oo adduunka oo dhan ka dhacda, meeshii dagaal ka dhaco de burbur baa ka dhaca, wayna burburta.
Haddaad soo laabatay Muqdisho, maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay dad isjecel, dad fiican, dad qurux badan, guryo cusub. Sida waad iska garanaysaa, meel dhibaata ka dhacday bardu dhibkeeda weyleed, laakiin Muqdisho way soo noqonaysaa, wayna soo noqotay.
Dadkii aad la kulantay, dadkii aad jidka ku aragtay, wejiyadooda iyo noloshooda maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay dadka markaan is aragno farxad, markay i gartaan de 5% unbaa i garan karta, ilaan dad yaryar baa kacay. Adugu waa garan kartaa qof 27 sano ka hor cunugii halka sano jiray oo maanta 30 jirka ah i garan mayo, laakiin magacayga markay maqnaan Nakruuma waaye, farxad bay igu soo dhoweeyaan, qosol bay igu qoslaan. Anigana mararka qaarkood waan ooyaa. Waxaan ku ooyaa yacni dadkaygii iyo dadkayga oo aan jeclahay iyo haanyoonka iisoo haanyo. Adduunka markaan marayo dadku ima yaqaanaan, laakiin halkan waa la iga yaqaan. Marka sidaa daraaddeed aad baan u jeclahay.
Waxaad caan ku ahayd wixii dagaalada sokeeye ka dambeeyey, heestii "Dib baa loo noqonayaa". 2000 bay ahayd, 17 sano ama 18 sano ayaa ka soo wareegatay. Maantaad soo laabatay, farqiga maalintaa aad heestaa qaadaysay iyo maanta?
Rajadii aan lahaabaa ii rumowdo. Heeskan wuxuu ahaa rajo in dib loo soo noqdo, waana la soo noqday. 90% Soomaaliya waa soo noqotay. Soomaaliya way horumaraysaa, way kuftay, way kacday Soomaaliya, waana kici doontaa for good.
Ereyada heestaa maxaad naga xusuusin kartaa?
Waxaa la yidhi inaan dibad lagu nagaan oo qurbaha naxariisa oo ninkii nacasaa ogeyn, dalkaaga adigoo unbaa garan karta. Hadda waxaa haddana ku jirta bayd kaloo la leeyahay: nabarkii waa noo bogsaday oo nacaybshihii waa la tiray, shaydaankaa la naarayaayoo dib baa loo noqonaya. Waxa weeye dadkii daqaradu kala gaareen oo dagaalkii sokeeyoo dhacay waa laga buskooday. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuusan nagu soo celin, ayna Soomaaliya ka buskooto. Anigana waxaan Ilaahay ka baryey maalin maalmaha ka mid ah meeshii layga jeclaa oo layga yaqaanay inaan tago. Heeskii "Dib baa loo noqonayaana" waa ii dhaboobay.
Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibbaa loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya.
Fanka muddo dheer baad ku jirtay iyo warfaafinta Soomaalida. Raadiyo Muqdisho ayaad booqatay, tiyaatarkii ma huba inaad tagtay. Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxaa iiga baxay horta meesha keliya oo aan ka naxsano oon ku ooyey tiyaatarkii bay ahayd, golaha keliya oon iskugu nimaadno oo caanka ah oo nala ku yaqaano rugtii fanaaniinta ahayd. Habeenkay kaa jajabto hataa subaxdii baad intaad iska timaadid baa waxaa kaa dhacaya jajabka iyo oohintii xalay iyo xoogaagii aad stresska aad qaaday. Meeshii aan ku farxi jirno oo markaan iskugu nimaadno aad bay u foolxun tahay. Waxaana rajaynayaa inay qurux badnaato. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka baryayaa in la dhiso tiyaatarka iyo agagaarkiisii si noloshii kolba soo noqotay ay u dhawowdo. Maxay ahayd, waxaan tagnay Raadiyo Muqdisho. Anigu waxaan ahaa fanaanad, haddana waxaan ahaa oo mararka qaarkood wariyoo kale. Barnaamijka Imaqashay iyo Madadaali baan sii dayn jiray. Marka dee rugtii fiicnayd oo quruxda badnayd oo aragnay aan arki jirnay unbaan dib u tagnay. Inkastoon ka dhagaystay hees aan qaaday 69-kii baan leeyahay, habeenkii kacaan ku dhashay. Fanaaniinta waa beri oo markaa la dhihi jiray Raadiyo Muqdisho oo qaarkood ayaa dee markii dowladdii kacaanku yimid baa habeenkii u horreysay waxaa ma soo geli kartaan. Anigoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fanaanad ah oo ka imid ku jira baa nala yeero, annagaa Raadiyo Muqdisho uu nala geeyey. Heeskii aan habeenkaa ka qabtay, Allahu naxariis, oo iga qabtay nin la dhihi jiray Faarax Sendiko, Allahu naxariisto, injineer ahaa, ayaan waxaan idhi xasuustii codkaygii, yacni qofku waan duqoobay hadda markaas, laakiin si yar baan u heesi jiray. Marka xasuustii wallaahi Raadiyaha iyo dadkayagii iyo wixii la yaqaanay un baan soo aragnay, waana ku faraxsanahay intaanan dhiman Ilaahay inuu ii keenay dalkaygii oo qurux badan.
Waayahay, Nakruma, waa soo gabagabeynaynaa. Muqdishoaad timid, dhowr iyo 20 sanaad ka maqnayd, fankaad ku jiri jirtay, fankii waad isbedelay haddaad qurbaha eegtay iyo haddaad gudihii eegtaba. Maxaa kaaga baxaya xilligiinii dahabiga ahaa ee fanka Soomaalida? Kaasoo kale Soomaalida ma arki doontaa?
Ma soo marayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa oon dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa iyo dowladdaba, wallaahi haddaan fanaaniinta la qiimayn oon fanaaniinta ayagaa wacyigelin samayn jiray, ayagaa hanuuniyaasha dalkay ahaayeen, wayna yihiin ilaa hadda, laakiin haddaan la daryeelin, wallaahi inaan dowladdu daryeelmayn. Taasaan anigu yaan farayaa dadweynahana, waxaan leeyahay fanaaniintiina soo dhoweeya, dowladdana fanaaniinta daryeela, ka jiran caafimaad u raasha, tiyaatarka u dhisa. Ee Xamarna waxaan leeyahay, Xamarey xasiloo deg, haddii aan ku xumaynay ee adduunkaa kugu xeerane, Xamarey xasiloo deg, haddii aan ku xumaynay waan ka xaalmarinaynaa, Xamarey xasiloo deg.